Hadda koor ma xasuutaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay, u tegay Baran, magaranaysaa? Haa, baa waxaa dhacday Warsangeli 9 xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi: "War suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne waxba dhaamaan wasiirada iyo haddaa ka waran la kordhiyo oo ninkaan la xifaaltano nimankaa Majeerteen idhaahno, de Majeerteen Dhulbaanta waa baxay, maamulka dee waxbaan kaga jirnaaye, hana la siiyo." Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Ninga wuxuu yidhi: "Annaga haddaan nahay beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wala joogayaan." Maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin. Suldaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka intaynaasaan qaadanayna, qof nool ma rabaa inuu socdo. Markii Dhulbaantay xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay inuu Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon isagu han male moogta. Aw Dhulbaantu taagnaa weliga miyaa artay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa aragtay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa aragtay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa aragtay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jira ayuu aaminsanaa. Markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimanka Dubeys aan la dagaalano. Waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen oo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta kale qalbigaasa baalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraafacasta la lahaa ee guri suldaanka la caayay, Naalaya Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar. Gurigina waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabad ma ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta keliya idinka hadlaya, mar dambe idinka hadli maayo, sababtoo aad baa uso socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda inugumeedka ceel buu tegay, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordaya soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin baa ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahaar odayaasha kala beriyey, ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhaar. Isaguna hal mar qori marridii waa soo cararay. Ceebta adduunka suud intuu xidhay, waqa intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka dareeska ayuu yidhi: "Hoye," mise waa kan waa cararaya. Naxadin weyna anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceebahay? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, abwaanku musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Haddii la siin lahaa hooyaday macaan waataan waaya, maanta wuxuu ahaan lahaa ninka Puntland u ololeeya oo Khaatimo dumiya oo Dhulbaanta dumiya oo caayuun ahaan lahaa. Isagoo ku haya baarlamaanka abwaanku ayaa la weydiiyey: "Ka waran Maakhri Khaatimo ayaa lasu daraya? Maakhri Khaatimo maxaa la dhaha kulahaa?" Dadkaas dad reer Puntland weeye, annagaa u dagaalanay iyo xuduuddan soo xidhnay. Maantana wuxuu ku leeyahay Khaatimaan jooga. Oo marka dagaalku socday, markii dagaalku socday, abwaanku muxuu lahaa? Muxuu lahaa markii Khaatimo la weydiiyey? Khaatimo iyo Maakhir wax la ma jirto buu yidhi. Haddaba hadda inii sheegaya, qodobka ugu dambeeya inii sheegaya: meel walba oo kaga adkaaday, meel walba oo kaga adkaaday. Warsangedii kalena ku arkeen baarlamaanka Puntland ma tihid, hal wasiir Puntland kuma lihid, federaalka kuma fadhidid, madaxweyne anaa u sharaxano xasanaadii. Maanta Warsangeli waa laleeyahay, waxaa laleeyahay ninkaa Yuusuf Haaruun ee Reer Cali Muuse Landheeraha ayaa maanta waxa leeyahay han buu leeyahay, meel walba laga amaanaya, sababtaa raganimaan tusa. Adigana inu gumeed baa tahay, meel walba lagaa caayaya. Saan kuu baadila maaragtaa? Marka ilaan tolkaas ka dhex saaree Bal caraga nin gashaanbuur oo la caayayo, cara arag nin la caayaya, baalki meel walba lagu caayaya, badhamaan noo xiraa lagu leeyahay inuu gumeed iyo inuu gumeed. Hal maalin aniga gudaha baraanka ku fadhiya in adeerka weeye, waa nin Yuusuf Haaruune, waa reer Maxamede, ana reer Calgore baan ahay, waa Yuusuf Haaruun weeye, abtiriska hoose ma nahay. Hal mar miyaa isagoo leeyahay badhamada noo xiraa? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Hal mar miyaa isagoo la caayayo? Waxa weeye Jamaal, adiga maxaa lagu caaya maalin walba? Gun yahay guntu dhashay inuu gumeedka ee laangaabka, meel walba laguu gumeeyey, meel walba waa laguu gumeeyey, meel walba. Qofka waa la dacaayadeyn karaa, waa la iska caayi karaa, Firdhiyaa la caayi karaa, Jamaal baa la caayi karaa, wax walbaa loo samayn karaa. Laakiin qofka han marka uu leeyahay waa inuu hankiisa ka shaqeeya. Niyo runtan maanta inay taabsiinayaa, maanta ma rabo mood inaan qol ka baxee, runtan maanta inay taabsiinaya niyow, aanan caayin baa runtan taabsiinaya. Haye, maalinta mataqaanaa Daniyo mikrofoonka haysta oo Ceerigaaba lagu dhimanayo oo Noraafas ay ku qortay guriga oo muhiidkuna gaarsiisan yahay, ayuu mikrofoonka Dani qabsaday. Markaasuu yidhi, "Nabad baan ugu baaqayaa dadka degan Ceerigaabo." Waxaa fadhiya indha yaraa fadhiya, indha yaraa fadhiya oo nin baha Majeerteena suldaanka gurigaas lagu caayin oo baalki muu dhaho, "Daniyow, nabaddu maxay tahay? Gurigayga baa layga haystaaye, dagaalkiina gelinayo, ciidan baa haystaaye, nin waxaa tahay Majeerteene, Puntland baan wada dhisanay, ni geli." Shalay toole Xuseen Dheere intuu tegey Yube ayuu ciidan qarameeyey. Bal waxaa ka warrama, ciidan buu qarameeyey. Warniyo wallahi waa la yaabaysaa. Hadda qaar baa isoo qoraya, "Ha ooyin, ha ooyin." Maxaan ka ooyaa? Waaba ka naxsanahaya, qalbadda ay jabane. Qalbadda waxay ku jaban tahay nin in adeerkaya oo gunnimo haysta haddaan arko walaalkay la dhashay oo halkaa wax lagu gumaynayo oo bahdilan, maanay qalbaddu jabayn? Oo nin walaalkaye miyaa ku daawadaado dhaawar walaalle ha lagu waso? Waa nin adeerkaya gumoobay. Waree maanta wallahi waxaan aqay maanta Kabtan Ayuba waxaan arkay wuxuu leeyahay badhamadaan u xiri jirteen Majeerteenka Dhulbahantaa u xira. Haddii abwaanku abwaan issharax, abwaan anaa ku taageera, issharax abwaan, madaxweyne noqo, issharax. Haddii lagaa goysaa madaxweyne ku-xigeen qaado. Abwaan issharax, maxaa kuu diidana han yarto issharaxda abwaan? Tolkaa haddii lagaa goysaa madaxweyne ku-xigeenka waa qaadan kartaa, ama nin adeerkay u dhib, issharax, ha lagaa guulaysto. Nin ragaa laga guulaystay shafka garaacodii laandheeraa tahay, markaa laandheerada kuu qiraya. Waxaan ku leeyahay war waa laandheere ninkani, laakiin madaxweyne ku-xigeen buu sharaxan yahay. Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa inuu qaato. Qaado ma xuma, eg boontiyada faan, qaado ma xuma, laakiin cayda iyo aflagaadada joojiya. Waa tanaasulna joojiya. Anaa sharaxan, anaa laandheeraynaya, anaa han leh, anaa fucking gaangii han leh, anaa Dhulbahanta u bereeraya. Haddii Dhulbahanta iyo huwanta Warsangeliya gunta ah ee Garaa Cabdalahaasi number one ka yahay hadday israacaan, nin ragaa jaba adeer. Halkaasaan marayaa. Firdhiyaan u hambaliyana, waxaan oranaya, Firdhiya oo laandheeraa tahay, waa dagaalantay, kula dagaalamay, waa i guulaysatay.